Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Preventing an overdose waa muuqaalka shaashadda inoo saaran aynu doonayno insha Allah inaynu ku analyse garayno mowduuceennan ama aynu iskugu dul taagno. Sida aad ka dheehanaysaan, waa ka taxadar oo ka hortag inaad qaadato kuwan si saayida ama xaddigii macquulka ahaa inaad ka qaadato kuwan ka fogow ayay fariinta caafimaadku ay ku leedahay. Ta ugu horreysaa waa sonkorta. Sonkortu xanuuno ayay dhalin kartaa oo qofka ay ku keeni kartaa haddii uu qaato si saayida. Laakiin macnaheedu taa maaha inaad ka wada tagto oo faraha aad ka qaato ama inaad iska dayso. Waana lagu kala duwan yahay oo qofku marba inta uu uga baahan yahay way ka duwan tahay. Waxa ay ku xidhan tahay goobta aad ku nooshahay, lifestyle-kaaga, waxa aad samayso, mayaad fadhiisataa, mayaad orodaa, ma jimicsi baad samaysaa. Waxa ay ku xidhan tahay qaadashada sonkorta jidhkaagu uu u baahan yahay da'da aad tahay, mayaad yar tahay, mayaad weyn tahay. Da'da labaataneeyaha qofku marka uu weyn yahay ama 20-ka meelaha uu gaadho, xaddiga sonkorta uu u baahan yahay ee sonkortaynu ka hadlaynaa waa sonkorta qeydhin ama sonkorta la yidhaahdo raw sugarka. Waa sonkorta aynu ku darsanno cabitaanada, shaaha, taasaynu ka sheekaynaynaa. Laakiin sonkoro dabeeciya ayaa jira oo jidhku uu u baahnaan karo anytime, xilli kasta, oo aynu ku dhiirigelino bulshadu inay qaadato ama ay isticmaasho. Haddaba sonkortaa dabeecigaahi haddii aad si saayida u qaadato maxay keeni kartaa? Waxay si fudud u abuuri kartaa haddaad si saayida u qaadato, fadhigaagu uu badan yahay, dhididkaagu uu yar yahay, jimicsigaagu uu yar yahay, waxay kugu keeni kartaa inay si toosa ay u asiibto in beerka ay ku badiso, in markaa beerka shaqadiisii inay hoos u dhigto, taasina inay keento insulin disorder inuu dhaco. Sida ay ku dhici karto, ay ku sababi karto inay markaa xanuunkii macaanku ama sonkorowgu ku yimaado. Marka waxaa lagaga baahan yahay sonkorta yarayso. Haddii weliba aanad jimicsanayn ama aanad ordaynin, sii yare taas. Haddaad ordayso ama aad jimicsanayso ama aad dhididayso, qaadashada sonkortaadu marnaba ma taageerayna. Laakiin markaa hadday yaro badato, waad gubaysaa oo jidhkii waad caawinaysaa oo metabolismkaagii iyo beerkaagii shaqo badan baad gelinaysaa oo wuu ku caawinayaa exercisekaa badani. Qodobka labaad waa cunista hilibka, gaar ahaan hilbaha inta badan burgerka la geliyo ama sandwichka la dhex geliyo ama kuwa hilbaha inta badan hilibka guduudani uu kow ka yahay, ama hilibka cas ee xoolaha sida adhiga, geela iyo lo'da. Hilibka cas ama guduudan, hilibkaasi jidhkeennu waa u baahan yahay cunistiisa. Borotiinaynu ka helnaa, awood baynu ka helnaa, tamar baynu ka helnaa. Laakiin hilibka aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan qofka oo si saayida u qaata hilibkii, isagoo fadhigiisii badan yahay, jimicsigiisii yar yahay, weliba habeenkii sii qaata. Isaguna waxa uu keenayaa wax loo yaqaano liver disease ama aynu bulsho ahaan u naqaano xanuunada ku dhaca beerka ayuu taakulin karaa. Dhakhaatiirta qaar ka mida ayaaba sii fogeynaya oo kansar ku tilmaamaya oo heart disease ku tilmaamaya oo respiratory disease ku tilmaamaya oo diabetes ku tilmaamaya oo infection ku tilmaamaya oo kidney stone ku tilmaamaya. Waxaasoo dhan bay qaar ka mida ay taxayaan. Laakiin waxa ugu faraha badan ee uu samayn karaa waxa weeyaan inuu dufan badan uu beerka dul saaro, taasina qofka inay ku keeni karto xanuun layahaa jaundice oo aynu bulsho ahaan u naqaano cagaarshow. Xanuunkaas dufankaa faraha badan ee beerka fuulay shaqada beerka inuu cidhiidhi gelin karo, inuu khalkhal ku abuuri karo, inuu qofku sidaa uu ku dhibaatoon karo ayaa lagu arkaa. Markaa fadlan taana inaynu iska ilaalino ayaa wanaagsan. Haddii laakiin hilib badan cunayso, orodkii, jimicsigii iyo socodkii iyo guclihii waa inaad samaysaa. Maalintii waa inaad cuntaa. Hilibkaad qaadanaysaana nooca dufanka faraha badan le inaanu ahayn. Laakiin jidhkeennu hilba inaynu qaadanno waa u baahan yahay, amount baynu uga baahanay, amountka logicga, macquulka, caqligalka ee yar. Wiiggii waxaad u baahnaan kartaa inaad hal maalin oo keliya cunto, ama xataa wiiggii waad dhaafin kartaa oo bishii ayaad laba ama saddex goor aad isticmaali kartaa cuntooyinka kale hadday dufan ay leeyihiin weeyi. Qodobka saddexaad waa cusbada. Cusbada bulsho ahaan waxaynu ku darsannaa cuntada.
Way noo macaanaysaa oo dhadhan iyo damcad ayay nagu yeeshaa. Waxaana la yidhaahdaa cunto bilaa cusbaahi ma laha macaan iyo dhadhan. Waa fiican tahay cusbada haddii ama saxa aynu ka qaadano, laakiin sodiumtu jidhka haddii ay ku badato, waxa ay keeni kartaa blood pressureka qofku inuu kaco. Waxa ay keeni kartaa qofka inay ku abuurto inuu markaa hypertension u develop garayn karo. Laakiin iyada qudheedu waxay kusii xidhnaanaysaa isticmaalka cusbada la isticmaalayaa, qofku inuu fadhiyo iyo inuu exercise samaynayo iyo inuu jimicsi samaynayo. Kuwaas ayaa caawinaya oo ay ku xidhnaanaysaa qaabka uu qofku u qaadanayo ama uu isticmaalayo. Waxay ku xidhnaanaysaa da'da qudheeda. Haddaad qof yar tahay, cusbadu oo aad saayid u qaadan karto ama qofku saayid u qaato, dhibteedu waad ka dhib badantahay qofka weyn inta uu qaadanayo. Si kastaba ha noqoto, cusbada saayidka waynu ka digaynaa ama aad baynu uga digaynaa. Haddii lacalla ay markaa kugu tagto cusbana, inaad biyo badan cabto isku day, inaad socoto isku dayo, jimicsi aad samayso, inaad dhididto isku day. Qodobka dabcan ugu dambeeya waa subaga iyo saliidaha aan dabeeciga ahayn. Sonkortaa waxaynu nidhi qofka waxay khalkhalin kartaa wadnihiisa, dhiigga ku dhacaya, dhiigkar bay keeni kartaa, xanuuno noocaasa ayaa laga dhexli karaa haddii ay saayid noqoto. Markaa ka taxadar oo ka fogow. Qodobka dabcan aynu kaga digaynaa waxa weeyaan subaga badan iyo saliidaha aan dabeeciga ahayn. Waa qodobka ugu dambeeya. Subaga iyo saliidaha aan dabeeciga ahayn qofka waxay ku keenaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin qofka inay saayidiyaan ama ay sar u qaadaan cholesterolshiisa. Hilibka qudhiisu wuu keeni karaa cholesterol, laakiin inta badan meelaha cholesterolsha maadada la yidhaahdaa inay aada u kacdo jidhkana, inkastoo xilliyada qaar uu sameeyo oo qofka cayilkiisa ay ku xidhantahay iyo cuntada uu qaadanaya ay ku xidhantahay, haddana dhakhaatiirtu inta badan waxay aada u adkaynayaan oo ay culayska saarayaan haddii aad qaadato subaga aan dabeeciga ahayn iyo haddii aad qaadato saliidaha aan dabeeciga ahayn, in badashada cholesterol levelkaagu inuu saru kaco oo intii la doonayay uu dhaafo oo uu saru kaco, waxaa keenaya saliidaha aan dabeeciga ahayn iyo subagyada aan dabeeciga ahayn. Haddaba macnaheedu maaha inaad ka wada tagto. Waad cuni kartaa, cunto ayaad ku isticmaali kartaa, waad qaadan kartaa oo waad quudan kartaa, laakiin waxaa laaga baahan yahay in xaddigeedu yar yahay inaad ka qaadato. Saliidaha aan dabeeciga ahayn in la yska dhaafo ayaa wanaagsan, subagyada aan dabeeciga ahayn in la iska dhaafo ayaa fiican. Laakiin nolosheenna inagoo ku baysgaraynayno qofku isagu sida inaanu heli karin, xilli kastana aanu dhaafi karin, yarayso oo in yar ka qaado, iskuna day inaad biyo badan cabto, socod badanna aad samayso oo aad aada u dhiido ood gubtaad ka saarto waxaan jidhkaaga aad gelisay. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.